Waa cadaradii aan dibadda ka dalban jirnay, aan oran jirnay, ma garanaysaa, ino hebelow waad soo baxaysaa, inoo soo qaad, oo Booramana nooga furay weeye. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay taa.
Khamiis ayaan anoo xafiiskayga dhex jooga isticmaalay oon isku buufiyey. Dee 2 cisho, 3 cisho kabacdi, Axaddii baan imanay ani laba inanoo saaxiibadaya. Markaan xafiiska furay, waxaan moodayay iminka in lagu shubtay. Inamadii la socday waxay weydiiyeen, "War cadarkan ma xafiiska hortaabaa lasii furay?" Maya, aniga.
Meherada cadarada ee Prince Perfume ee magaalada Boorama oo ku taala dabaqa Ibraahim Ow Daahir Cige Commercial Center ee kasoo horjeeda meherada Blue Sky ayaa habeenkii xalay qiimo dhimis ballaadhan u samaysay macaamiisheeda iyo kuwa cusubba, waana 20% ilaa iyo 35% noocyada kala duwan ee cadarada, uunsiga iyo dhammaanba uduga. Ilaa 20-ka bisha ayaanay soconaysaa qiimo dhimistu. Waxaana halkaasi ka hadlay isla markaana faahfaahin kooban ka bixiyey maamulaha xarumaha.
Walaal, marka hore meheradan keliya waxaan aan ka dhawaajinay hadafkaan u furnay. Hadafkaan u furnay keliya waxa weeyaan inaan xallino mushkilad jirta. Intaa baan u furnay mushkiladdaasi oo saddex qodoba. Waa cabasho badan oo waxaa jirtay dadku ay ku cabanayaan quality-ga, oo ay leeyihiin, mataqaan, waxaan la'nahay barafoon jiritaankiisu au dheer yahay oo waqti fogna haya. Taasi baan xal aan maad aragtay aan u samaynay oon xalinay baan isleeyahay horta. Kow, laba, waxa kaloon xalinay mushkilad labaad oo ah dadka xasaasiyadda leh ee barafoonada maad aragtay aan qaadi karin ee xasaasiyadda ku kiciyaan, yaan iyakan xal u haynaa. Waxaan leeyahay barafoon aan maad aragtay xasaasiyad kugu kicinayn oo si professional loo farsameeyey oo laga shaqeeyey, ahna barafoonadii caalamigii si khibradaysan loo farsameeyey yaan maad aragtay aan ku haynaa oo la jeegareeyey, xasaasiyadna aanan kugu kicinayn. Damaanad baan dadka siinaynaa, maad aragtay, quality-ga iyo dadka xasaasiyadda leh iyo waxaas oo dhanba waxaan damaanad siinaynaa barafoonkii au rabay quality-giisa iyo caraftiisa inay maad aragtay uu qofku helayo. Yaan maad aragtay ugu baaqaynaa oon damaanad u siinaynaa. Waxaan leenahay waxaan u maad aragtay aan u diyaarinay dadkii dabaqada sare ee barafoonada quality-ga raadinayay yaan u yeedhanaan, ahlan wasahlan leenahay. Barafoon aan kaa go-aynin yaan ku haynaa. Dadkii dabaqada dhexena waxaan leenahay ahlan wasahlan, soo dhawaada. Dadkii dabaqada maad aragtay barafoonadan iska fiican ee 6 saac ilaa 8 saac isticmaalayeen waxaan leenahay ahlan wasahlan. Oo intaba waan soo dhaweynaynaa. Waxa kaloo aan haynaa, aan maad aragtay aan u keennay barafoono caalami ah oo Safi Collection oo caan ah oo la yaqaano oo quality-googa la yaqaano. Waxa kaloo maad aragtay aan u keennay caraf badan oo kala duwan oo maad aragtay airfreshyadii iyo kuwa annagu aan soo saarno oo maad aragtay cadaradii rooga iyo dhammaan iyo unsiyadii iyo wax oo dhanba annagu aan soo saarno. Waxaan leenahay dadka qiimo dhimis baan inagu furnay meheradda, 20% ilaa 35% ka faa'iidaysta. Meheradaha iyaga dhammaanna way ka socdaan. Meherada sida Hargeysa oo maad aragtay meheradda ay ku taalo Curuba Mall oo hooyadii ah iyo Dirraba dhammaan iyo Booramaba way ka socdaan. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Waxaan iigu bishaareynaa bishaare aada u ballaaran oon idiin sameynay Prince Perfumes. Waxaan idiin keenay cadaradii, unsiyadii, cadarkii roogaga, hablihii degaarida ahaayo unsiyadii guryahay ku carfin lahaayeen oon ka maqnayn. Sidoo kale waxaan iniigu jirnaa discount aada u ballaaran, 20% ilaa 35%, oon ugu talagalnay macmiisheena inay ka faa'iidaystaan fursadda discountka.
Intaa kadibna hadalka waxaa iska daba qaatay qaar ka mid a macaamiishii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta, iyagoona ugu baaqay bulshada inay ka faa'iidaystaan jaaniskani.
Caawa waxaa magaalada Boorama laynoogu bishaareynaya bishaare aada u wanaagsan oo ah taasoo loogu bishaareynayo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday dumar tahay, rag hadday tahay, gabadhii gaaridii hadday tahay, kaasoo ah cadarada ay noo keentay Prince Perfumes, unsiyadii, Waxaa ku leeyahay ka sheekayni dee gabadh kastoo gaariya oo gurigeyga carfinaysa, hadday tahay gabadha xaajigeyga carfinaysa, wax walba caawa aynu ka helayno. Teeda kale waxay noogu fumatay qiimo dhimis aada u ballaadhan Prince Perfumes, iyadoo qiimaha kala duwan noo samaysay iyo saddexda dabaqadood ee bulshadu ay yihiin, oo haddii aad soo geshid aanad wax laba la-aanba aanad ka baxaynin, qiimuhuna uu yahay qiimo ku raaligelinaya. Waxaanu leenahay welcome, soo dhawaada.
Tn waa meherad loo baahnaa, dhalinyar, da-da dhexe, nooc kastaba, dumarkii, nooc kastaba ay ka helayaan. Markaa horta meheradda marka hore waynu u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala uu barakeeyo. Cadarku waa inuu noqdo mid qualitygiisu good yahay iyo mid super oo ka yar sarreeya iyo top, noocyadii kala duwanaayoo dhanba runtii meheradda way ku dhan tahay. Waxaanu leenahay markaa kusoo dhawaada. Ilaahayna meheradan meherad qaaliya oo runtii ballaarana ka dhigo.
Anu waxaan ka imiday Jabuuti. Runtii aan yar kaftame, waxaan isku tiriyaa dadka cadarada xiiseeya amba wax ka yaqaana. Marka cadaro badan baan soo isticmaalay the last 25 years, hadday tahay Gucci, Bleu Chanel, Sauvage Dior, intaba cadaro aan in badan isticmaalay weeyaan. Laakiin cadaraday soo jiitay meel baan ka arag waxaa ka mid ah Safi Collection cadaraday soo saarto. Waxaan xasuustaa sanad ka hor waxaan iibsaday ahayd SP1, soo ma ahayn SP1? Ha, Khamiis ayaan anoo xafiiskayga dhex jooga isticmaalay oon isku buufiyey. Dee 2 cisho, 3 cisho kabacdi, Axaddii baan imanay ani laba inanoo saaxiibadeeya. Markaan xafiiska furay waxaan moodayay imika in lagu shubtay. Inamadii la socday waxay weydiiyeen, "War cadarkan ma xafiiska hortaabaa lasii furay?" Maya, aniga hadda anaa muftaaxiisa hayaba. Yani waa cadaran ku kalsoonay qualitygiisa, waana soo raadiyaa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Boorama soo dhawaada.
Waxaan hadda soo kordhisay meherad aad iyo aad loogu baahnaa oo magaalada Boorama aada ugu baahnayd. Waa cadaradii aan dibadda ka dalban jirnay ee oran jirnay, ma garanaysaa, ino hebelow waad soo baxaysaa, inoo soo qaad, oo Booramana nooga furay weeye. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay taa. Midda labaad waxaan leeyahay macaamiisha, balorta soo arka, soo dhawaada, kaalaya. Annagu kulli waa ku xidhannahay oo markii horeba waa ku xidhnayn.
Waxaan leeyahay anigu waxaan ku xidhnaa iyadoo oo magaalada markay timiday ee bilowgii ahayd qaab online iyadoo loo iibinayo ayaan aada ugu xidhnaa. Waa meherad, maxaan ku dhahay, cadaradeedu soo jiidasho ay leeyihiin. Waa cadaradii classicgii, maxaan ku dhahay, qaaliga ahaa oo la inoo qiimihii la inoo soo dhimay, qiimo qof walbo macquula oo uu iibsan kara ah oo jeebkiisa uu ciyaari karaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, maxaan ku dhahay, Allaha barakeeyo meheradda. Dadweynaha reer Booramana waxaan leeyahay si gaara loo soo dhawaado, ha laga faa'iideysto discountka ay ku jirto. Soo dhawaada mar.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.